Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dil ah ku riday nin dil ka geystay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in xildhibaanada baarlamaanka hadda jira aysan ahayn kuwa laaluush qaatayaal ah. Xiisad ka taagan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo goobaha ganacsiga degmadaas oo xiran. Gudoomiye Madaale oo ku amray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir inay iska kaashadaan sugidda amniga caasimadda. Beelaha deegaanada Hirshabeelle oo yeeshay kulan wadatasha xili loo diyaar garoobayo doorashada maamulkaasi Hirshabeelle. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana waxaa kamid a Mareykanka oo hakiyo hubka uu siiyo Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil toogashaha ku riday nin dil ka geystay degmadaasi.
Eed waafaqsan qodobka 71aad lidna ku ah eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar ina Khadiijo Cabdiraxmaan Aw Cali Awdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay deggan Caabudwaaq, ku eedaysan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 178, 179 ee Suuratul Baqra iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dil kas ah u geystay ex marxuun Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo loo lagu naynaasi jiray Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal Cali Dhoorre, 40 jir ah, ku dhashay Balambal, deggan Caabudwaaq. Eedaysanaha magaciisu sare ku xusan yahay ayaa fal dil ah oo kas ah u geystay marxuun magaciisu sare ku xusan yahay. Falkaas ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad 2024, abbaara saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo oo habeennimo. Wuxuu ka dhacay degmada Caabudwaaq dhexdeeda, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ceeldhanaane.
Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 9-ka bisha shanaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Afweyne Lugay Xayle", markay aragtay warqadda qiraalka eedaysanaha ee waafaqsan 68 maxkamadda oo ka hor qirtay, markay aragtay sawirka marxuumka, markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay gebagabada qareennada eedaysanaha iyo codsigiisa, markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar ina Khadiijo Cabdiraxmaan Owdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, in uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Muuse Seeraar dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo ku magac dheeraa Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal. Waxaana qisaastaas leh dadka dhaxalka dhaxlaya ama ka mid ah dhaxaltooyada Afweyne Lugay Xayle.
Markaana daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in markaasi xildhibaanada baarlamaanka hadda jira aysan ahayn kuwo laaluush qaatayaal ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa si weyn ugu dheeraaday ka hadalka horumarada ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya inay tahay mid ku timid dadaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si weyn uga duwan dhan kastaba baarlamaankii ka horreeyey, isagoo sheegay in baarlamaanka hadda jira aysan ahayn kuwa laaluushqaatayaal ah.
Sida aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin, waxaa meel wanaagsan maraya qabyatirka dastuurka, innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guulaysanay inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah, ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka kadib wada tashiyo lala sameeyey Soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana rabaa in aan idiin sheego in ay naga go-an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go-an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go-aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan hal iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed, aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aada joogtaan iyo in aad sida ugu sarreysa ku matashaan magaca dadkiina iyo dalkiina. Ambassadors baa tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaana mirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aada garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanka uu lahaa ama hal, maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, Si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno, dhammaantood iskamaanaan soo samaynine, waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyin. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaado. Dadka waxaan rabaa dadkeena u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhallinyaro u badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaarnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddeeda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa.
Mahadsanid Liibaan. Xiisad dagaal ayaa ka taagan degmada Qoryoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo goobaha ganacsigana ay xiran yihiin. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xiisad colaadeed halkaasi ay ka taagan tahay. Xiisadda ayaa waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in laysku qabsaday aruurinta canshuurta suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba suuqaasi maalintii labaad uu xiran yahay. Laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana la heshiisiiyey, ayaa mar kale ku dagaalamay canshuurta, inkastoo aanay jirin ilaa hadda wax gacan ka hadal ah oo dhex maray labadaasi maleeshiyo beeleed. Balse waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba suuqa degmada Qoryooley uu albaabada uu xiran yahay, islamarkaana aanay jirin wax ganacsi ah halkaasi ka socda. Mid ka mid ah dadka ku dhaqana degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose una warramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xirnaanshaha suuqa degmada Qoryooley iyo waxa xilligan keenay. Dhowaan ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Koonfur Galbeed waxaa markaa heshiis ay kala dhex dhigeen labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay degmada Qoryooley, balse arrintan xiisadda halkaasi ka taagan ayaa timid kadib markii labada maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen cidda aruurinaysa canshuurta suuqyada degmada Qoryooley. Labada maleeshiya beeleedna arrintaasi ay isku qabsadeen, taa oo keentay in gebi ahaanba la xiro suuqa degmada Qoryooley ilaa inta laga xalinayo isqabqabsiga ka jira degmadaasi.
Degmada Qoryooley dhawaanahani waxaad la socoteen in ay ka jiraan colaado oo beeleed ah, colaada beeleedka oo isku bedeshay in ay isku dhacaan laba qabiilood, labadaas qabiil oo ilaa iyo 17 maalin oo xiisadooda ay taagneed ayaa.
Hadda maxaa ka taagan oo ka socda Qoryooley?
Qoryooley hadda waxaa ka socdo ganacsigeedii wuu xiran yahay maanta kulabo. Waxaana laysku qabsaday shalayto nimankii maleeshiyaadka oo ku diriraya baryahan degmada Qoryooley ayaa waxay isku qabsadeen canshuurtii habka loo aruurinayo ayay isku qabsadeen. Kadibna ganacsigii ayaa sidaa ku xirmay. Heshiis wuxuu ahaa heshiis kumeel gaar ah, ma ahayn heshiis oo dhab ah. Hadduu heshiis dhaba ahaan lahaa, waxaa laisu garan lahaa in canshuurtii qoladii aruurin lahayd inay meesha ku qeexaan ayay naqon lahayd. Ciidankii oo shalay timahanee daraata la heshiisiiyey ayaa haddana isu qabtay habkii loo qaadan lahaa canshuurta degmada iyo suuqa ganacsiga degmada Qoryooley. Mas-uuliyiinta degmada Qoryooley ilaa hadda wax wara lagama hayo, ilaa hadda wax jawaaba dhankooda kama soo yeerin. Markii laga reebo xiisadii beryahan taagneyd, marka laga reebo heshiiskii ahaa in oo xabad joojin la suubiyo, dadkii ay isdhex galaan, kadibna ay isku qabsadeen qaabkii lacagtii canshuuraha loo qaadan lahaa ay isku qabsadeen. Xaaladda guud ahaan waxay u muuqataa qaab colaadeed, waayo ilaa hadda lama shaacanin ciddii canshuurta qaadi lahayd. Maamulka Koonfur Galbeedna muusan ku guuleysanin sidii uu ku keeni lahaa dadkii canshuurta qaadi lahaa degmada Qoryooley, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto maamulka degmada. Arrinta taasi sidaasay u taagan tahay ilaa haddeertaana weli maamulka wax wara lagama haayo. Arrinta sidaasay u jirtaa, walaalo.
Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maamulada degmooyinka gobolka wuxuu ku amray inay iska kaashadaan sugidda amniga caasimadda. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhammaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa waxa uu maamulka degmooyinka gobolka Banaadir uu kala hadlay sugidda amniga degmooyinka gobolka, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in maamulada degmooyinka ay gacanta kusoo dhigaan dadka dilalka ka geystay gudaha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah la isaga kaashado sidii gacan adag loogu sugi lahaa amniga degmada. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xili uu aada u kordhay dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, amnigana uu faraha kasii baxayo.
Waxaa idna soo baxaya maamulka baahida uga qabo bulshada dhexdeeda. Saan la wada soconnaba, degmo kasta waxay u qaybsantaa waax, waaxduna waxay u qaybsataa laan ilaa tabeelle iyo 10 tiriye. Waa diris iyo dugaal iswada yaqaan. Haddana in uu kugu soo dhex dhuunto kii ummaddan baabi'inayey, adiguna aada u jeedood qarsato ama aada ogaa weyso, waa wax kale oo cudur ay u ekaanaysaa. Doqonnimo xataa laguma sheegi karo. Maxaa yeelay waa dilaay adiga ku dilaayo, aabbahaa dilaayo, walaalkaa dilaayo, shiikhii dilaayo, macallinkii dilaayo, mas-uulkii dilaayo, cid ou asigana isdilaayo. Waa qof u baahan in gacanta la qabto. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka in tooshka lagu fiirinaayo uu ka weynaado tooshkii hore loogu fiiri jiray. Indhahaagu hadday laba ahayn inaad afar ka dhigtaa la rabaa. Maxaa yeelay gurigaaga cidda kugula nool waa inaad taqaanaa, xaafadda cidda kugula nool waa inaad taqaan, si aad u ogaato. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay diriskiinna maraqa haddaad karsaysiin oo xataa u udgaayo biyaha u badiya si diriska uu u kala gaaro, waxay ku tusay xuquuqda jaarka ama diriska uu leeyahay. Ilaahayna marka uu leeyahay wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan, muxuu ku xijiyey? Wa bidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunub. Diriska midka kuu dhow, qaraabanimada kuugu dhow, iyo midka diris ahaan kuugu dhow oo albaabkiisa uu kusoo xigo waa kaaga xaq badan yahay midka kale. Saas ayaa waxaa la yidhaha maraqa biyaha u badiya, isgaarsiiya. Meeshaas waxaa ku jirto hallees barto. Waxaa arkaysaa guri oo villo ah ee afar qol amba shan qol ka kooban tahay, ee qol adigu aada degan tahay, qolna qof kaloo taqaanay degan tahay, qofka kale qofkii deganeymaba taqaanidba. Habeenkii uu soo hidaa, maalintana waa baxyaa. Meelow aada ma taqaanid, meelow u kalaa ma taqaanid, habeenkii meel wuxuu ku maqanya ma taqaanid, warna uma haysid. Kaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu shaqo kale ku maqan yahay. Haddii aadan bara karin maamulka uu soo sheeg ka bartee, adigu ma bara kartid soo maa xoogaa maamulkiisa ka soo sheeg, hay-ada amniga uu soo sheeg ka bartaane. Taas waxaan leeyahay marka waa xagga amniga. Wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha inay tahay waaxda dhaqdhaqaaqa fiican uu ka jiro dhismooyinka, waddooyinka, interlooga, horumarka daaraha. Soo saas maan horseeday mase waa idin ammaanuha guddoomiyihiinna? Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii nin dhibo niman ma dhibaan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale aad ay usoo bateen dilalka ka dhacaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, taasoo shacabka ay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in uu adkeeyo amniga, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo dadka dambiilayaasha ah ee sida joogtada ah dilalka ugu geysanaya shacabka magaalada Muqdisho.
Beelaha dega deegaanada Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan wadatashi ah xilli loo diyaar garoobayo doorashada maamulka Hirshabeelle. Mar kale Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Kulan ay xalay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada beelaha dega Hirshabelle ayaa looga hadlay aaya ka tashiga deegaanada Hirshabelle iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabelle oo bilooyin ay ka dhiman yihiin. Kulanka oo daba socda kulan ay toddobaadkii hore Muqdisho ku yeesheen Beelaha Abgaal ee dega Hirshabelle ayaa ilowareedyo Risaala TV u xaqiijiyey in laga soo saaray guddi soo diyaariya shirweyne dhammaan beelaha dega Hirshabelle uga tashanayaan aayaha Hirshabelle iyo sidii loogu dhisi lahaa maamul samata bixiya deegaanada Hirshabelle oo colaado iyo maamul xumo la degeen tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle sanadkii 2016-kii. Deegaanada Hirshabelle oo ka kooban laba gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa kala maamula dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamul la magac baxay Hiiraan State oo maamula inta badan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo guud ahaan laga saaray maamulkii Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo Jowhar usoo guuray. Hase haatee kulankan xalay ay yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha dega Hirshabelle ayaa waxa uu daarnaa sidii Hirshabelle loogu dhisi lahaa maamul cusub, islamarkaana ka shaqeeya danaha deegaanada Hirshabelle, meeshana ka saara sida la sheegay colaadaha ragaadiyey horumarka Hirshabelle. Waxaana amuurtan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweyneedkiisa uu gabagaba uu marayo, islamarkaana uu doonayo in mar kale isu soo sharaxo si uu u hogaamiyo Hirshabelle.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas hakisay hubka ay u daabasho Israa'iil, sababo la xiriira walaaca Washington ee duulaanka Israa'iil u qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Maraykanka ayaa marar badan si cad u sheegay inuusan taageersaneyn weerarka ay rabto inay si toosa ugu qaado Rafax, oo ah magaalada ay hadda ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan hore uga soo cararay deegaanada kale ee Gaza ee Israa'iil burburisay kuna dishay in ka badan 34,000 oo qof oo rayid ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo codsaday inaanan la magacaabin ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay si taxadar looga fiirsatay hubka ay u diraysay, islamarkaana ay gaartay suurtagalnimada ah ama ay garatay suurtagalnimada ah in hubkaasi loo adeegsado magaalada Rafax oo dad rayidana ee waxyeelo kasoo gaarto. Daawadayaal, wararkiini 24-ka saaca Risaala TV ee caawana waa naga intaa.